Tiga orang tentara dan lima milisi dari kelompok Al-Shabaab tewas dalam sebuah kontak senjata di hotel dekat Istana Presiden di ibu kota Somalia, Mogadishu. Juru bicara kepolisian Somalia, Mayor Jenderal Hasim Ahmed Roble, mengatakan bahwa kelompok militan Al-Shabaab menyerang hotel SYL yang dijaga ketat pada Kamis 14 Maret 2024 malam waktu setempat. Roble menjelaskan, pasukan keamanan lantas mengepung hotel yang diserang milisi Al-Shabaab tersebut. Dilaporkan, tiga tentara pemerintah tewas dan 27 warga sipil terluka selama pengepungan di Hotel SYL. Adapun korban luka-luka termasuk 9 tentara dan 18 warga sipil. Sementara itu, lima milisi Al-Shabaab dilaporkan tewas dalam pengepungan tersebut. Roble mengatakan pasukan keamanan dapat mengendalikan situasi tersebut setelah lebih dari 13 jam.
Xalay abbaaro 9-kii iyo 30 daqiiqo ayaa khawaariijtu waxay weerar dhuumaalaysi ah ku qaadeen Hotel SYL. Ciidanka nabadgelyada oo si deg deg ah uga jawaabaya saacada kadib wuxuu bannaanka soo dhigay shantii khawaariijta ee gudaha u gashay Hotel SYL. Halkaa waxaa ka dhashay khasaaro naf iyo maal isugu jirta. Khasaaraha hoteelka gaaray kabacdi, shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka oo isku jira waxaa ka dhaawacmay 27 qof, sagaal askari iyo 18 shacab ah. Halkaas waxaa ku naf waayey ciidan gaaraya saddex askari. Xaaladda hadda waa ay nabad qabtaa, nabadgelyo fiican baa jirta, hoteelkiina waa nabad weeye. Xildhibaanadii iyo intii hoteelka deganaydna hadda dib ayay ugu soo noqnoqonayaan. Xaaladduna, xaaladda amniguna hadda sideedii hore ayaa lagu soo celiyey.
Ini bukan kali pertama kelompok Al-Shabaab menyerang hotel di Somalia. Pada 2022 lalu, mereka menewaskan sedikitnya 14 orang ketika menyerbu Hotel Villa Rosa di Mogadishu. 3 tahun sebelumnya, setidaknya 26 orang terbunuh ketika serangan terjadi di Hotel Asasey di Pelabuhan Kismayo. Diketahui, Al-Shabaab yang menentang pemerintah pusat Somalia juga bertanggung jawab atas banyak serangan mematikan terhadap hotel dan tempat-tempat lain di masa lalu.